Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle si aad u qurux badan laga xusay xuska maalinta biyaha adduunka oo ku astaysan 22-ka Maarso, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle, Abshir Mukhtaar Maxamuud.
World Water Day, maalinta caalamiga ah ee biyaha. Sida ogsoonahay, biyuhu waa muhiim. Maalintan waxaa asteeyey United Nationka ayaa u asteeyey maalinta biyaha adduunka 1993-dii, taasoo ujeedada ahayd in la ilaaliyo biyaha. Sanadkan 2025-tana waxaa waaye waxaa loo asteeyey, halkudhigu wuxuu yahay glacier preservation, kaasoo ah in la ilaaliyo barafka. Marka caalamka sanad kasto waxaa la xusaa 22-ka March ama 22-ka Maarso waxaa la xusaa caalamka sanad kasto. Marka sanad kastana waxaa la sameeyaa halkudhigaa loo sameeyaa. Marka halkudhiga sanadkana waa ilaalinta barafka. Anaga Africa iska joognaa, kuleel badanaa qabnaa oo baraf oon ilaalina ma hayno, balse caalamkaan ka mid nahay. Marka taasoo diiraddana lagu saarayo ilaalinta barafka. Marka barafku markuu dhalaalo wuxuu sameynayaa, waxaa barafka dhalaalkiisa waxaa sababayo isbeddelka cimilada. Sidoo kale markuu dhalaalo waxaa imaanayo inuu sea levelka inuu kor u kaco. Marka muhiimadda biyaha ay leeyihiin 60% waxaa ka samaysan jirkeena ka samaysan. Biyaha waxay laga maarmaan u yihiin cabitaanka, beeraha, nadaafadda iyo warshadaha. Marka xaqiiqooyinka jira waxaa kamid ah 2.2 billion people lack safe drinking water. Waxaa jira 2.2 bilyan oo kamid a dadka waxaa jira biyo yari hayso. 80% biyaha wasaqda waa kuwa aan la daaweynin. Marka caqabadaha oo jira oo biyaha waxaa kamid ah dhalaalitaanka barafka. Sidoo kale biyo yariyaa jirto. Sidoo kale wasaqoobid. Wasaqoobidaas waxaa keenay biyaha waxyaabaha wasaqeeya waxaa kamid ah warshadaha, beeraha, plastic contamination, sida waxyaabaha plastic oo kale in lagu turo meelaha oona ii sheeg dib warshadeen iyo wax aan lagu sameynin, taasaa keenta iyadana. Sidoo kale isbeddelka cimiladani maxaa sababa? Waxaa sababa abaaro, daadad iyo inuu yaraado markaas ilihii biyaha.
Sidoo kale dhalinyaradii ka faa'iidaystay ayaa iyana halkaa ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu haddaa ku hormaro waa Muscab Maxamed Cali, kana tirsan dhalinyarada magaalada Jowhar. Halkan waxaan isugu nimid inaa maxaa la aan ka hadalno maadaama ay ku beegan tahay 22-ka Maars, maalinta World Water, maalinta biyaha adduunka iyo kheyraadka. Marka seminaarkan waxaa soo maxaa la soo qaban qaabiyey Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Waana ku mahadsan tahay maadaama wax badan aan ka faa'iidnay oo iskaashi fara badan aan sameynay. Haddana waxaan rajeynayaa inaan in badan oo maaragta intaan in kasii badan aan sii laba jibaarno oo wax badan aan ka faa'iidno insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa u joognaa maalin weyn. Maanta waa maalinta biyaha adduunka oo adduunka si weyn loogu xuso. Waa ku faraxsanahay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Hirshabeelle barnaamijkan soo agaasintay oo sanad walbana xusto. Saa wada ognahay, biyaha muhiimaday noo leeyihiin oo waa isticmaalaa dhan walba, asaasiyaadka nolosha noo tahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kalan, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.